Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waana 26-ka bisha saddexaad 2025-ka. Xooga aada iyo aada u muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn ciidamada madaxtooyada dowladda Puntland, gaar ahaan madaxtooyada Boosaaso, ayaa gebi ahaanba la wareegay gaadhigii ku sugnaa saldhigga dhexe ee booliska magaalada Boosaaso, kaas oo ay soo weerareen dabley hubaysan. Haddaba xogtii u dambeysay ayaa rabaa inaan si toos ah idinka dabageeyo iska horimaad ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Muxuu yahay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba way jiraan. Halka dhinaca kalena aan idin wado, weli waxaa socda dagaal qadhaar kaasoo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ururka argixisada Al-Shabaab, kaas oo ka socda weliba Masjid Cali Guduud. Haddaba bal iyadana xogaha u dambeeya ayaan rabaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Bal intaynan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugisana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlan muraadkooda suban Allah subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba Ramadaan waa gabagabo, intaa yare hadhay qof walooba ka qayb qaado khayrka iyo inaad afurisid ama aada iidisid caruurta agoomaha intii sadqada la baxday. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana watacaala u saaro. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Maxaa ka dhacay? Haddaba xogta rasmiga ah ee xaqiiqada dhabta ah aan idinka dabageeyo. Iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay halkaas, waa gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan saldhigga dhexe ee booliska, kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar caadiya ay ku qaadeen saldhigaas. Haddaba weerarkan ayaa yimi kadib markii habeennimadii xalayta ahayd ciidamo ka tirsan ciidamada nabadgelyada magaalada Boosaaso ay gacanta kusoo dhigeen gaadhi siday hub ama gaadhi ka buuxay hub iyo rasaas ama qoryaba siday. Ugu dambeyn markii ay soo qabteen waxaa si toosa loo keenay saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Haddaba maxaa dhacay? Dabley hubaysan ayaa isla markiiba saaka weerar toosa ku qaaday halkaas, iyada oo doonaysay inay kala baxdo gaadhigii xalayto gacanta lagu soo dhigay. Ugu dambeyn iska horimaad ayaa halkaas ka bilowday, kaas oo markii hore ku bilowday mid u dhexeeya ciidamada booliska ee ku sugnaa saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo weliba dableydii hubaysneed ee weerarka soo qaaday. Ugu dambeynse ciidanka madaxtooyada magaalada Boosaaso, waa halka uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay, ayaa islamarkiiba soo gaadhay saldhigga dhexe. Gebi ahaana iyaga ayaa ammaanka la wareegay. Ugu dambeynna gaadhigii ayay kaxaysteen. Haddaba dableydii maxaa ku dhacay? Waxaana loo sheegay inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac, kaas oo weliba la gaadhsiiyey dableydii weerarka soo qaaday, halka qaybo ka midana gacanta lagu dhigay. Ugu dambeyn ciidamada ilaalada madaxtooyada Boosaaso ayaa soo afjaray damacii ay ku doonayeen dableydii hubaysneed inay kula baxaan gaadhigii habeennimadii xalayta ahayd laga soo qabtay, gaadhigaas oo ahaa nooca loo yaqaano dhaynaha. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa kal hore sheegay inaysan u dulqaadan doonin in magaalada Boosaaso ay wax walba iska soo galaan. Waxayna sheegeen ciidamadu ay weliba ku eedeeyeen in hubkani uu ahaa hubka torobana, macnaha hub ay la socotay dowladdu ama saraakiishu ama ciidamada dowladduba ay la socdeen ma aha, cid ka warhaysa ma jirin halka uu u socday, cidda lahaydna baadhitaano xoogan ayaa ku socda. Ugu dambeyn ciidamada madaxtooyada ayaa gebi ahaanba gaadhigii dhayna ahaa ee saarnaa hubka La baxay una kaxaystay dhankaas iyo madaxtooyada. Haddaba waxay warara soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo koonfurta. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda Masjid Cali Guduud kadib markii weerar bahalnimo leh ay soo qaadeen ururka argixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, wuu sii xoogeysanaya dagaalku, welibana wuu sii qadhaadhaanaya. Argixisada Al-Shabaab ayaa weerar toosa soo qaaday, iyaga oo doonaya inay gacan ku haynta ay la wareegaan aagaas, laakiinse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa halkaas ayaa difaacday. Ilaa iyo haddana iyaga ayaa ku sugan. Khasaare xoogan ayaa soo gaadhay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland kadib markii ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ku sugnaa halkaas ay gurmad degdega ay ka helaan ciidamo kale oo loo diray. Ilaa iyo hadda way u suurtageli weyday ururka argixisada Al-Shabaab inay gudaha u galaan ama gacan ku haynta ay la wareegaan Masjid Cali Guduud. Waxaase cajiib ah inay xoogga dhan ay wada saareen sidii ay ula wareegi lahaayeen, welibana ay u fashilin lahaayeen qorshaha ay ku doonayso dowladda federaalk Soomaaliya inay kusii adkaysato, welibana ay gacanteeda kusii jirto. Maalmahan weeraro dheeriya ayay soo qaadayaan ururka argixisada Al-Shabaab, iyaga oo meel kasta isaga soo habar wacday. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa. Khasaare xoogan ayaa lasoo gaarsiiyey cadowga ururka argixisada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay ka warbixin doonaan marka uu dagaalku u istaago, welibana khasaarihii halkaas ka dhashayna in ay soo bandhigi doonaan. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe masoo lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tarintan ka kulmi doono, fi amaanillah.